وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، xalqadani waa xalqadii sagaalaad ahayd xalaqaadkeennii ama majaalisteennii ramadaaniga. Maantana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ka hadli doonnaa leylatulqadarka iyo fadligeeda iyo wanaaggeeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 10kii beri ee bisha Ramadaan baan kusoo dhex jirnay iyo ka faa'iidaysigooda laga faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid eh marka ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo 10ka beri ee bisha Ramadaan inuu qofka maankiisa iyo maskaxiisa ku hayo inay ku jirto 10kaas habeen dhexdooda habeen la yidhaahdo leylatulqadar la yidhaahdo inay ku jirto, oo fadaa'il leh oo wanaag badan leh inay ku jirto. Leylatulqadarka fadaa'isheeda haddaan si kooban u sheegno, waxaa ka mid eh annahaa leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysanba. Alle wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qofkii marka baraka raadinayo ee khayr raadinayo, leylatulqadar bay ku jirtaa barakada iyo khayrka. Qodobka labaad waxaan leenahay oo fadaa'isheeda ka mid eh, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankan kariimka soo dejiyeyba habeenkii leylatulqadr buu Alle soo dejiyey. Suurad dhan oo suuratulqadri la yidhaahdo ayaa Qur'aanka ku taallaayo oo ka mid ahoo innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Alle uu leeyahay Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeenkii leylatulqadr baan soo dejinnay Qur'aanka. Fadliga waxaa ka mid ah fadaa'isheeda camal la sameeya habeenkaas inuu ka khayr badan yahay, kana fiican yahay, kana ajar badan yahay camal la sameeyo 1000 bilood. Alle wuxuu leeyahay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrka waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Bimacnaa camal habeenka leylatulqadarka la qabto wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal aad qabanaysa. Waxayna ku qiyaasaan 83 sano iyo 3 bilood taqriiban, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Marka ummaddan cimrigeeda sida uu u gaaban yahay, cumrulghaalibkeeda waaba maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70 weeye. Qofkii dhaafana 100-kaa imuu gaari. Marka hal habeen oo leylatulqadar ah, hal Ramadaano Ilaahay ku waafajiyo, leylatulqadarna Ilaahay ku waafajiyo, baa waxaa camal iyo ajar lagu qori ah 83 sano iyo 3 bilood taqriiban waxaas samaysa camal oo kale lagu qori. Taana waa fadli iyo manqabo ummaddan ay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid eh malaa'igtaa soo degtaa habeenkaas. Alle wuxuu leeyahay: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igtaa soo degi, malaku Jibriilna wuu soo degi habeenkaas, Rabbi idankiisanay ku soo degayaan. Maxaa yeele malaa'igtu waxay ku soo degtaa idin Alle. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, amar Allay ku soo degaan. Min kulli amr, wax walboo wanaagsan oo baraka iyo khayr ahna iyo fadli ahna way la soo degayaan malaa'igta. Habeenkaasi waa habeen salaam iyo nabadgelye. Alle wuxuu leeyahay: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa salaam iyo badbaado iyo nabadgelye habeenkaasi ilaa waaga ka baryo. Intaa badbaado iyo nabadgelye wey, khayr iyo wanaag mooyaane shar iyo xumaan ma la is arkaya habeenkaasi. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda qiyaamkeeda iyo qofkii istaago habeenkaasi dembigiisaa la dhaafi. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga habeenkii leylatulqadr isagoo Alla subxaanahu wa tacaala rumaysan, ajarna xisaabsanaya, waxaa loo dhaafi dembigiisii horreeyey oo dhan baa loo dhaafi. Kelimadii horena kusoo ishaarnay, dunuubta la dhaafaya waa sakaa'irta, amaa kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbad. Qadarkaas alqadr maxaa loola jeedaa? Waxa loola jeeda culummadu way isku hayaan, aqwaal bayna geliyaan. Saddex qowl baan ka soo qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Qowlka koowaad, alqadr bimacnaa waxaa loola jeedaa asharaf wa culuwu lmanzila, in sharaf iyo sarrayn. Maxaa yeele habeenka waa habeen sharaf badan, waa habeen qiimo badan, waa habeen Qur'aan kariim soo degaba. Qowlka labaad wuxuu leeyahay alqadr waxaa loo jeedaa bimacnaa atadyiiq, ciriiri. Bimacnaa habeenkaasi waa habeen malaa'igta ay soo degayo, dhulka imaanayo, isku ciriirina dhulka, malaa'igta dhulka isku ciriirinayo imaan oo buuxsami, dhulka dhan bay buuxin. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay habeenkaas alqadr bimacnaa waxaa loola jeedaa altaqdiir, taqdiir baa loola jeedaayo ahaa qada iyo xukun ahaa. Allah subxana wa taala wuxuu lahaa: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka saasay yidhahdeen, waxaa loola jeedaa taqdiir baa loola jeedaa. Saddexda macnoba saxay noqon kartaa. Habeen sharafna wuu ahaani, habeen malaa'igta ay soo degayo is ciriirina wuu ahaan, habeen taqdiirka ay dhicina wuu ahaan. Intaba marka waa sax.
Waqtigeeda goorma wey? Waqtiga leylatulqadarka waxaa weeye 10-ka habeenoo horta bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Qowlka sawaabka waa sidaas. Waxay kusii jirtaa haddana tirada isdheero witirka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, meelahaasay ku jirtaa. Nabigeena wayna guurguurtaaye, hal meel kuma eko. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Caaisha waa kii ay lahayd, nabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan wayaquul: taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabi sal lay slam wuu ictikaafi jiray masaajidka 10-ka dambe bisha Ramadaan, markaasuu oran jiray: ku dadaala leylatulqadarka inaad ka raadisaan 10-ka habeen ee bisha Ramadaan. Sidaasuu oran jiray suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Ibnu Cumar can nabiyi salawaatullahi wasalamu aleyh ka warin isagoo ku ahaa: taxarow leylata alqadri fi tisci fi sabci alawaakhir, cafwan, leylatulqadarka waxaad ka raadisaan oo ka dalabtaan toddobada u dambayso bisha ka raadiya. Cubaada ibnu Saamit isaguna waa kii uu lahaa, nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa soo baxay siduu noogu sheegay leylatulqadarka, markaasaa fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba qof oo muslimiinta ka mid ah ayaa murmeen. Markaasuu nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri fatalaaxaa fulaanu wa fulaan faruficat wacasaa an yakuuna khayran lakum faltamisuuha fi altaasica waalsaabica waalkhaamisa. Waan soo baxay saan idinku sheegay leylatulqadarka, markaasaa hebel iyo hebel baa murmeen, waa la kor yeelo, waa la qaaday, waan garan waaye, waa la halmaamsiiyey. Waxaana laga yaabaa khayr inay idin tahaye, waxaad ka raadisaan sagaalka iyo toddobada iyo shanta, intaa ka raadiya. Riwaayad waxaa kusoo aroortay yabqiin iyo yamdiin, intuba kusoo aroortay, markay sagaal harto, toddoba harto, shan harto, ama markay sagaal tagto, toddoba tagto, shan tagto, intaba yabqiin iyo yamdiin way soo aroortay. Waxayna geliyaan culummada aqwaal fara badan bay geliyaan halka leylatulqadarka habeenka tiradaa isdheer iyo halkay ku jirta iyo aqwaashaas oo dhan bay geliyaan. 10-kaa habeen inay ku jirto oo bisha Ramadaan baa u sawaabsan. Alimaam Ibnu Xajar wuxuu sii leeyahay markuu aqwaashaas soo raray: wa arjaaha cinda aljumhuur leylata 27. Waxaa loo rajo badan yahay jumhuurta agteedana waxa weye ugu rajo badan yihiin inay ku jirto habeenka 27-ka. Ubay ibnu Kacabna wuu ku dhaaran jiraba, laakiin sawaabku waxaad u malaysaa inuu yahay way gurguurtaa, habeenba meel bay degtaaye, 10-ka habeen laakiin haddaad ka raadiso waad heliyo, hadda gacanta ayaad ku dhigaysaaba leylatulqadar oo dhanba gacanta ayaad ku dhigaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu habeenkaas leylatulqadarka ah oo wanaagga badan oo qiimaha badan uu ku dadaalo oo ka faa'iidaysto baa loo baahan yahay. Waxyaabaha la iska rabo waxaa ka mid ah habeenka leylatulqadarka in la ducaysto oo Alle subxaana wa tacaala la baryo oo gacmaha loo taagto. Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha, nebi salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaan ku idhi: ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri ma aquulu fiiha? Nebi Allow, haddaan ogaado habeenka leylatulqadr ku jirto maxaan dhahaa? Nebi sal slam wuxuu yidhi: quuli allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad dhahdaa: allaahuma inaka cafuw, Allow waxaa tahay mid cafin badan, cafintana waa jeceshahay, iska kay cafi. Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ayaa wariyaan xadiidka. Calaamaad bay leedahay habeenka leylatulqadarka. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu waa ku lahaa: akhbaranaa rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed baa wuxuu noo sheegay annahaa tatlucu yowmaidin laa shucaaca lahaa, qoraxdeeda inay soo baxdo maalinkaas iyadoo shucaac lahayn, wax faraaq lahayn. Alimaamu Muslim baa xadiiskaa wariyaa. Lafdi kaloo Muslim uu wariyey waa ku ahaa oo Ubay uu ka warinayay: wa amaaratuhaa an tatluca ashamsu fii sabiixati yowmiha bayda'a laa shucaaca fi laha. Amaaradeeda iyo calaamada lagu garanayo leylatulqadarka waxaa weeye subaxdeeda inay qoraxda soo baxdo, qoraxdii oo iska cad oo faraaqiyo iyo waxba toona lahayn oo iska cad oo iska daciif ah inay soo baxdo baa lagu garanayaa, waa kii uu lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka habeenkaas leylatulqadarka ah, qiimaha badan, sharafta badan, meel kale ma ahee 10-ka habeenoo bisha Ramadaan nooga harta weeye dhexdiisii. Haddaan 10-ka habeen aad cibaadaysatan waad heli, aan ka faa'iidaysanna. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.